Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Horseed Academy. Xalqadeena maanta waa introduction. Intaanan u gudbin cashirkeena, waxaan rabaa inaan baraarujiyo laba arrin. Midda koowaad, barnaamijkan ama course-kan ma aha YouTube ama Netflix. Waxaad u baahan tahay buug iyo qalin iyo jawi degan aad cashirkan ku fahanto. Qodobka labaad, forex ma aha get rich quick scheme ama meel ama xirfad si dhaqso ah lacag lagaga sameeyo. Marka maxaad u baahantay inaad waqti gelisid oo aad samirtid. Aan u gudagalno cashirkeena. Forex waa maxay? Forex laba erey ayaa laga soo gaabiyey. Sidaad aragtaan, waa foreign exchange, oo uu macnaheedu yahay sarifka lacagaha qalaad. Tusaale, Somali shilling oo loo soo gaabiyo SOS oo lagu sarifayo US dollar oo loo soo gaabiyo USD. Suuqan intee ayuu la egyahay? Waxaa suuqani lagu kala beddeshaa maalintii wax ka badan 6 trilyan oo lacagta doolarka. Waa suuq aad u weyn. Suuqani goortee ayuu furan yahay? Suuqan wuxuu furan yahay 24 saacadood, 5 maalin, wuxuuna xiran yahay inta soo harta oo Sabtida iyo Axadda ah. Waa tahay. Qofkii xirfaddan barta muxuu helayaa? Waa midda koowaad, xornimo dhaqaale. Maxaad helaysaa? Xornimo dhaqaale oo mataqaanaaye cidna aad u daba fariisanayn, oo adiga iyo waqtigaad gelisid ayay ku xiran tahay dhaqaalahan. Laakiin waqti ayuu qaadanayaa inaad gaartid meeshaad jeceshahay inaad gaarto dhanka dhaqaalaha. Midda labaad waa xornimo waqti. Cid kuleh ma laha waqtigaas shaqada imow, waqtigaas ka bax. Cid ama meel lagaa rabo inaad joogto markaad shaqaynayso ma jirto. Waa adiga, laptopkaaga iyo teleefonkaaga. Adduunka meel kastoo aad ka joogto waad samayn kartaa lacag. Waa tahay. Suuqan sidee ayuu u shaqeeyaa? Waa laba un suuqan soo u badan yahay. Midda koowaad, waxaad soo iibsanaysaa lacagta markay qiimaheedu joogto meel hoose, oo waad iibsanaysaa oo waa buy. Midda kalena, waad iska iibinaysaa lacagta marka ay qiimaheedu gaarto meel sare. Waan garanay. Faa'iidadu waa farqiga u dhexeeya labadaas qiime. Okay? Marka aad gadatid faa'iidaad helaysaa, markaad iska soo gadidna sidoo kale faa'iidaad helaysaa. Oo ha yacni ha moodin in keliya markii aad suuqa gadanaysa ama buyga in faa'iido la sameeyo, oo suuqa hadduu hoos aado la khasaarayo. Suuqa dhaqaaqa uu hoos uu sameynayo sidoo kale waa faa'iido. Tusaale, qof ayaa muxuu ka tegey waddanka Kenya, wuxuu ka duulay Nairobi, airportka Jomo Kenyatta International Airport. Wuxuu u duulay waddanka Mareykanka, tusaale magaalada New York, John F Kennedy ayuu ka degay. Sidaan wada ognahay, qofka hadduu waddan ka tegayo uu waddan kale aadayo, laba arrin ayuu u baahan yahay. Midda koowaad, muxuu u baahan yahay? In uu dhaqaale uu waddankaas uu ku noolaado inuu sii qaato, midda koowaad. Midda labaad, waddan markaad ka degaysid oo waddan kale u socotid, waa in aad waddankaad u socotid lacagtiisa sii qaadatid. Qofkii ka baxay Nairobi, aan tusaale dhahno Cabdi.
Cabdi muxuu watay? Lacag 100,000 oo Kenya shilling ah. Maadaama uu Maraykan u socdo, muxuu ku beddeshay lacagtiisii 100,000 ahayd lacagta doolarka ah oo markaasi qiimaheedu ahaa $1,000? Wuu duulay, muxuu aaday waddankii Maraykanka ahaa. Markuu Maraykanka tegey ayuu wuxuu go'aansaday inuu kunkiisi doolar isticmaalin oo uu isticmaalo credit card ama lacagtan bangiga kugu jirto oo sarifkaaga baahnayn. Markaas muddadii halkii week ee uu dalxiiska ku joogay markay usoo dhammaatay, Cabdi wuu soo laabtay. Muxuu ku soo laabtay waddanka Kenya. Xasuusnow, kunkiisii doolar weli wuu haystaa. Meeshii markii koowaad uu tegayey, kunkii doolar intuu, yacni 100,000 intuu dhiibay, kunka doolar lasoo siiyey, haddadan uu ku laabtay mar kale. Kunkii doolar oo uuna weli isticmaalay ayuu u dhiibay. Maxaa lasoo siiyey? Lacag gaaraysa 100,100 shilin. Lacagtii maxay ahayd? $100,000. Haddana meeqay noqotay? 100,100 shilin. Haddaba boqolkaasi halkuu ka yimid? Waa su-aal. Boqolkaasi muxuu ka yimid? Forex. Boqolkaasi muxuu ka yimid? Lacagtii kunka doolar ahayd oo markii koobaad qiimaheedu joogay 100,000, muddo hal wiig ah ama hal isbuuc kadibna uu qiimaheedu noqday 100,100 shilin. Haddaba lacagtii Maraykanka ayaa qiimaheedu muxuu kor u kacay? 100 shilin oo Kenya, lacagta Kenya. Haddaba annaga waxaan ku baran doonaa forex boqolkaas sidaan u sameyn lahayn annagoona safrin oo kombyuutarkeena kor fadhino.